DP World Champions baan leeyahay. Ha ku daalin ruuxdani way kaa da'weyntahay. Mar walba kooxdu falsafad bay ku socotaa iyo techniques. Insha Allah markaa waxaan u dagaalamaynaa waxa weeyaan waa team baan u dagaalamaynaa, sharaf qofeed baan u dagaalamaynaa, sharaf kooxeedna waan u dagaalamaynaa. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa inaan noqdo liigii shanaad aan ku guuleysto, kooxda DP World aan kula guuleysto. Marka alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
U dhexeeyey Gaashaan iyo DP World. Garabkayga waxaa jooga ciyaartoy Gaas ama kabtan Gaas. Wax weeyaan maanta aan kulanka ciyaarayn, balse kooxda kabtankeedii ah. Bal ciyaartoy Gaas, soo dhawow. Kulankan aad la ciyaarteen Gaashaan wuxuu ahaa kulankii finalka ahaa ee waxa weeyaan la odhanayay kooxda DP World way qaaday koobkiina, sasad ku qaadeen 80% ama 90 ama 100%. Bal soo dhawow, dareen ahaan siduu yahay dareenkaagu? Waa markii labaad horyaalka ku guuleysanaysaa.
Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Nabi Maxamed baa sharaf iyo amaan leh, sala Allahu alay wasalam. Xoogsida Media Production iyo Jamaal iyo bahda life ka sii teebisaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya intii liigu socday sidaa ugu quruxda badan leh ay u timin jireen. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karayo ilaa koobka markuu dhammaaday, ilaa markuu bilaabnay, ilaa dhammaadkii. De Ilaahay baan u mahadnaqaynaa inaan noqdo liigii shanaad aan ku guuleysto, kooxda DP World aan kula guuleysto. Marka alxamdulilaahi rabbil caalamiin, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa.
Waayahay, bal taageerayaasha mar walba wax weeyaan garabkiina taagan. Waxaa la dhahdaa kooxda DP World waa kooxda ugu taageerayaasha badan gobolka marka la eego ciyaar kulamadii dhici jiray ama liigagii ka qabsoomi jiray magaalada Berbera. Bal taageerayaasha maxaad leedahay? Taageerayaasha waxaa ku jira dad garanayso, waxaa ku jirta marwadii, wax walba way ku jiraan. Bal si guud ka war.
Wallaahi taageerayaashaasi waqtigooda iyo sida quruxda badan leh kooxda u dhiirigeliyaan waa mid loo ogyahay. Taageeristooda sida quruxda badan inoo taageeraan, inoo dhiirigeliyaan, iyo ciyaartoyda iyo cid kastoo oona taageertay. Waxaan leenahay Ilaahay idin sharfo, waan idiin ogsoonaa taageeradiina. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin dhammaan cid walba oo taageerta funaanada DP World. DP World Champions baan leeyahay. Ha ku daalin ruuxdani way kaa da'weynteen.
Waayahay, weli waxa weeyaan weli hadal bay dhiman. Bal markaynu nimaadno xagga dareenka, waxa weeyaan waxaa idiin dhiman hal taariikh. Waxa weeyaan koobku waad qaadeen, qodobkan ku gudubnay. Waxaa noo dhiman qodobkii unbeatenka inoo dhiman. Waxa weeyaan waxaa idiin dhiman kooxda BOT. Bal kaal dareen ahaan iyo rajahaan maxaad qabtaa?
Wallaahi walaal, insha Allah dee inaan mar walba kooxdu falsafad bay ku socotaa iyo techniques. Insha Allah markaa waxaan u dagaalamaynaa waxa weeyaan waa team baan u dagaalamaynaa, sharaf qofeed baan u dagaalamaynaa, sharaf kooxeedna waan u dagaalamaynaa. Marka insha Allah qadarka Ilaahay waa halkiisa, laakiin wixii nalooga bartay kooxda DP World iyo horyaalka iyo inay unbeatenkeeda sii ilaashado waa another case kale, waa mid kaloo la dagaalamaya. Laakiin muhiimaddii ugu weyneed ee koobka anagu waan helnay. Casekaasina waa case dhimano taariikha, insha Allah isagana dee halkiisa.
Waay, ugu dambayn xagga taageerada DP World, maadaamaad ku ciyaaraysaan magaca DP World, ku ciyaaraysaan sharafteeda muddo badan ilaalinaysaan, bal iyada maxaa jira wax qorshayaal oo ay ballanqaadiyaan?
Way soo socda, ha ka degdegina, insha Allah wanaag badan baa inoo soo socda. Kambaniga DP World aad iyo aad buu noo garab taagnaan yahay mar kastaale iyo meel kastaalaba, aad iyo aad buu u mahadsan yihiin. Cid kastoo dhalinyartaa dhiirigelinaysana iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wax kula.
Aad baad mahadsantay, kabtan.